Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal, meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Insha Allahu tabaaraka watacaala waxa aynu saaka kala faa'iideysan doonaa kelmad yaroo kooban oo ku saabsan savinka ama alidikhaar iyo qaabka qofku hantidiisa uu u maamulanayo. Sida aynu marar badan ka sheekayno ama aynu ka hadalno, maalku waa lafdhabarta nolosha, diinta iyo dunyadaba. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Ilaahay wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala xooluhu ama maalku inuu yahay mid lagu taagan yahay, mabaadi'da iyo diinta ku taagan, nolosha dadka ku taagan, cilmiga ku taagan, dhismaha ku taagan, wax kastoo dowladnimada ku taagan, shacabka ku taagan, wax kasta oo la magacaabo ama la tilmaamaa wuxuu ku taaganya maalka. Marka ilaalintiisu waa arrin diina daruuri ah, aada iyo aad ay u wanaagsan tahay. Dabcan barasho fara badan iyo aqoon fara badan buu u baahan yahay, laakiin haddana wacyigelinta iyo tilmaanta meelaha ugu muhiimsani waa arrin qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisiiba kabaysa oo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaynu insha Allahu kelmadan ku tilmaami doonaa waxaa la yidhaahdo kaydsiga, oo marar badan aada laiisoo weydweydiiyo qaabka qofku wax u kaydsan karo. Saddex jaanib ama saddex eriyaynu ka eegi doonaa. Marka koowaad, fahamka lacag in la kaydsado ama la urursado islaamka iyo waaqicaba. Marka labaad waxaynu tilmaami doonaa sidee wax loo kaydsadaa. Marka saddexaadna waxaan tilmaami doonaa maxaa lagu falaa waxaan la kaydsanayo, xagee la geynayaa. Faham darrida ama khaladka faham ee gala sayfinka ama kaydsigu, waxaan odhan karnaa waa sababta ay ka dhashaan in badan oo faqriga iyo baahida iyo dhibaatooyinka bulshooyinkeena haysta. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan, maxaa wax ka kaydsanaan ka urursan, Ilaahay baa bixiye. Mahmaah markaa carbeed baa jirta oo la yidhaahdo irshuka al abyad liyomika al aswad, shilinkaaga cad waxaad u haysataa maalintaada madow. Fahamka iyagoo dadkeenuna ka duulayuunbay yidhaahdaan, dabaka werwer baad qabtaa, maxaad ka kaydsan, beritoole Ilaahay baa jire. Markaa fahamka loo qaatay hanti kaydsiga wuxuu noqday inuu qofku arsaaq Ilaahay kaydsanayo iyada la sugayo, laakiin fahamkaas waa faham aada u qaldan wey. Waxa wax loo kaydsadaa sida saxda ah waa lilbinaa, waa si wax loo dhiso, waa si wax loo dhiso weyaan. Adduunyadan gebigeedaba ma jirto wax aan isku dul dhismo. Shay kastoo la doonaya in la dhiso, hadduu cilmi yahay iyo hadduu guri yahayba, dee dhito kasoo bilaabmaya. Wax yar baa la dhigaya, wixii baa wax lagu daraya, wixii baa wax lagu daraya, markaasuu wixii wax dhismay oo taagmay markaa uu noqonayaa. Hantidu sidoo kale iyaduna de waxay u baahan tahay in la dhiso oo ay kor u kacdo maalinba maalinta ka dambeysa. Fahamka ugu saxsan ee dikhaarka ama sayfinku ka yimaadaana waxa weeye qofku inuu naftiisa isagu cuskado, intuu meel kale eegaya ama cid kale wax ka filanaya ama cid kale wax ka sugayana weligii waxba uma soo socdaan. Qofku waa inuu isagu isu tashado, inta soo gashana markaa uu maareeyo ama uu isku dayo inuu wax ka samaysto. Marka horta fahamkeeda ansaxno, waxa wax loo kaydsanayaa ma maxaad cuni doontaa, taa Ilaahay baa hayee. Waxa wax loo kaydsanayaa waxa weeye sideed wax u dhistaa wey, sidee baad wax u kobcisaa ayaad u dhistaa. Marka aynu ka nimaadno fahamka inaynu saxno, dee diintana waa ku sugan tahay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisana waa u kaydin jiray, reerihiisana waa u kaydin jiray, taas way sugan tahay. Marka aynu soo gallo how sidee wax loo kaydiyaa ama loo sameeyaa, qofba sida horta uu awoodo iyo wixii ka go'a ayaa fiican inuu farsamaysto. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ugu yaraan waxa ku soo gala dakhliga incomeka kusoo gala 100% ayaabaa wanaagsan in la save gareeyo. Haddaad $1000 ku shaqayso, 100% waa $100. Haddaad ku shaqayso 500na waa $50. 100%, $100 oo keliya haddaad ku shaqayso, 100% waa $10 weeyaan. Bal horta intaa inaad isku daydo inay kaa go'do. Dad badani dabeete waxay leeyihiin waxba igama go'ayaan, iska daa inay wax iga go'aane, bisha bilowgeeda aakhirkeeda meelaha 15 markay marayso anigiibaa wax dib sii raadinayaba. Arrintaas waxay ka dhalataa waxaa la yidhaahdo suu tasaruf fi lmasaariif, qofku isticmaalka uu hantidiisa isticmaalayo oo qaab xun markaa uu u adeegsado ayaabay ka dhalataa arrinta noocaasiya. Marka koowaad horta waxaa la sameeyaa, lama bixiyo waxa ka soo hadha, waxaa la bixiyaa waxa ka soo hadha kaydsiga ee lama isticmaalo ama lama kaydiyo waxa nafaqada iyo biilka ka soo hadha. Hadalkaasi muxuu macnihiisu yahay? $1000 markuu kusoo galo kaydsigaa lagu bilaaba horta $100kii ee savinka akoonkiisa lagu ridaa, sagaalka soo hadhay baa markaa lagu noolaadaa, wax lagu qabsadaa. Laakiin laysma idhaahdo horta bixi baahiyaha bixiyo, kadib savinka ama wixii aad dhigaysa dhig. Leesh baahida adduunku maba dhamaataba.
Marka sidaadaba haddii $1000 aad ku shaqayn jirtay, waxaan hubaa inaad $900 isaga noolaan karaysa oo adiga marka kaleba dhulka iska wareegaya. Marka boqolka.